Taa macnaheegu kama dhigno inaad Gadabuursi ku caydo dee oo tidhahdo waan dagaalamo, Gadabuursiga kalaan caay. No, kama dhigno moogta. Aragtidaasi waa aragti fake ah oo macno badan ku dhex jirin moogta, macno badan kuma dhex jiro moogta. Ya, arrintaas waxay keenaysaa inay kaa hor yimaadaan kuwii kula dhashay moogta. Marka haddii kuwii kaa hor kula dhashay kaa hor yimaadaanna, meel ma gaadhaysid. Nin meel u socda ma tihid, balse waxaa tahay nin cadow la shaqaystaa tahay oo tuuga. Marka ha la tartiibsado cayda, ha layska daayo reerka la iscaayayo hadama garateen. Midda kalena bilihii Rabadaan, bishii Rabadaan bayna soo galaysaa, wanaagga iyo
Rabadaan fay Rabadaan maxaad barnaamij inoo haysaa oo dadka ku maaweelinaa bisha Rabadaan?
Rabadaanka waxaan qaban doonaa saddex barnaamijaan qaban doonaa haddii la idhaahdo.
Haye.
Yaa.
Haye.
Haddii Ilaahay idhaahdo, saddex barnaamij baan ayaan qaban doonaa, 10-ka hore iyo 10-ka hore, 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe.
Sax. Waa sii diyaarisayba.
Ah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Goodwill haa, waa loo baahan yahay.
Ah, saddex barnaamij baan qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa loo baahan yahay.
Ah.
War adiga taariikhdaa ku xusi doonto dadkan imika kuma garanayaan Isku
Salaam calaykum warfaaye.
Ah, inaad soo dhow.
Waan dhawaa inaad waan ku salaam, see tahay?
Isku wadama taagnidiin moogtahay qawraxoo soo dhawaada.
Alxamdulilah, waa wanaagsanay inaad.
Maasha Allah inaad horta niyow walaalkaada marar marar badan baan daawada moogta.
Qaxwaysta haa qaxwaysta soo dhow qawraxoo
Kowdhe.
Haye, haye.
Niyo horta nin waxaa tahay aqli badan, maasha Allah, oo dee tolka la talinayo wax u sheegaya, kowdhe.
Haye.
Wani anigu wallaahi horta waxaan ahay dee wiilasha tolka baan ahayee
السلام عليكم.
Gadabuursi.
بارك الله فيكم يا ولدي، بارك الله.
Gabadha.
Wiilasha waxaan ahay tolka ee Gadabuursi, laakiin adiga dee meelaha qurba iyo meelaha ku koray, kowdhe.
Haye.
Niyo horta siyaasadda maalmo dhaweyd baan soo galay oo dhegaystay arrintan, niyo waan u fiirsaday xaggaad ka hadlaysina wey, soo ma garan?
Haye.
Niyo horta anu waxaan ahay Maxamed Case, Maxamed Case waxaan ka ahay Bahawr Celi.
Haye.
Niyo horta waxaan arkay macal dadkan maad aragtay Awdal State wata meesha wixii muhiimka kama hadlayaan, soo ma garan?
Haye. Aad iyo aad.
Niyo horta dagaal baan rabnaaba ayuu leeyihiin tolku intooda badan.
Haye. Haye.
Dagaalka waxaa loo baahan meel aad meydkaaga iyo dhiiggaaga iyo xabadaad keensanaysa, ilaan dagaal haddaad gasho xabadu way dhammaanay moogta.
Haye.
Xageebaad lasoo marsanaya oo xageebaa la geysanaya oo ilaan Dhulbahante maalintuu dagaalamayey, muxuu ahaayey, hubkii iyo wixii waxay uga soo degayeen Puntland.
Haye, waa inaad yeelataa baad leedahay adiguna meel wax kaaga soo degaan.
Meel waxay kaaga soo degaan waa inay yeesha meesha wixii horta waa inaad meel fiican laga soo bilaabaa.
Haye.
Kowda.
Haye.
Dee ninkii intaa fahansanee u sheegayana waa adiga.
Haye.
Soma garan? Markaa niyo in adeer horta arrintaas xageebaad adigu isleedahay, xageebaan u mari karnaa, xageebaan ugu dhaqaaqi karnaa ayaad ugu malaynaysaa?
Mayane, inaku waxaynu ku naalnaa Awdal. Awdalna bad iyo berriba way leedahay.
Aad iyo aad.
Ma waayi kartid meel waxaad ka soo dejisato.
Aad iyo aad.
Laakiinse muhiimaddu waxa weyn in laga shaqeeya midnimada reerka. Marka hore midnimadiina ka shaqeeya, wadajirkiina ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Arrimaha ka socda gobolkana siyaasad ahaan u daraaseeya. Qaybta emotionalka iska daaya, qaybta dareenka ee cadhada iyo emotionalka iska tuura.
Horta haa, sax wey.
Qaybta siyaasadda ka hadla, qaybta siyaasadda very important. Iminka gobolkaa dagaalkaa ka dhacaya, dowladdaa ka ah qayb, dowladdaa dhaqaale ku bixinaysa inuu dagaalku socdo. Marka waa inaad fahantaa dowladdaa dagaalka lacag ku bixinaysa. Wasiir Sandheera fangaraynaya, madaxtooyada Somaliland baa laga fangareeyaa dagaalkan gobolka ka socda. Okay, marka waa inaad fahantaa.
Ma horta been maaha, taas waan ogahay. Taasi waxaan dagaalka iminka socda wax siyaasad iyo wax la wato wey. Taa waan la socdaa. Run qofkii dee aqli le indhale wuu arkaya, kowdhe. Marka wallaahi horta anigu tolka waxaan kula talin lahaa niyo horta ininku iyaku inay gacan qabsadaan waa muhiimadda ugu horeysa.
Aad iyo aad.
Oo iyakiiba iminka qoloqolo iyo wax yaroo loo joogina iska yaryar isku furfurayaba. Kowdhe. Maxaa markaa wallaahi horta intaa ina laga bilaabo oo wixii dee maalintaa wax kow wixii dee guri haddaad dhisaysid waxa loo baahan moogta inaad kasoo bilowdo hoosta.
Aad iyo aad.
Taas muhiimaduna waa intaas Oo waa inay wixii kasoo bilaabaan hoosta, wixii iyaka ka dhex shaqaynay, wixii iyaka ku dhex jira, waxaasoo dhan inaa lasoo bilaabo. Adiga markaa ma guul la gaari karaa, maogta? Niyo horta walaa horta Faahiyo, niyo nin ku xiran qolkaadaan ahay. Subaxdii markaad soo geshiina soo gala kowdhe markaa niyow.
Qaxwaysto, soo dhawow inaadeer, ku soo dhawow.
Xagga in adeerkaa wad Faahiyow, niyo nin siyaasad.
Mee soo dhawow inaadeer. Idaacaddan, raadiyogan iyo platformkan in bulshadeena aanu wax ugu qabanno oon timeka uga faa'iideyno. Dadku siyaabo badan bay bulshada wax ugu qabtaan. Marka waa qayb ka mid a inaad bulshadaada effort badan geliso si ay dadkaagu ay maskaxda looga soo dhiso. Haddii ummad aad dhisan oo midaysan aad haysato, everything is adaa ka guuleysan kara, adigaa quwadda yeelan kara, adigaa maamulka yeelan kara, adigaa dekada yeelan kara, adigaa airportka yeelan kara. Haddii ay kala socdaan hoggaanka iyo shacabku aynan ujeedo wada lahayn, waxba lama qaban karo. Haddii xataa hoggaan fiican la helo oon shacabkiisu diyaarsanayn, wuu fashilmaya. Haddii hoggaan shacab diyaarsan la helo oo hoggaan mataqaana xun la helana, wuu fashilmaya. Marka labadaas in la iskugu keeno, hoggaankiina waan diyaarinaynaa, bulshadiina waa inaan waaqicigii diyaarinaa, oo qofku Gadabuursi waa inuu kala doorashada garanaya, uu idhaahdo: Hargeysa maxaa aniga igaga xidhan? Hargeysa maxaa faa'iido ku qaba? Qofku waa inaad miisaanka saarto markaad wax kala qaadanayso. Waxa la eegaa maxaa faa'iidaya markaan waxaan bixiyo, maxaa waxan iga soo laabta? Marka aniga cashuurta la iga qaado, cashuurta maxaa igu soo celiya? Marka laga soo bilaabo Hargeysa, maxaa keenay in Kala Baydh wadada laamida roogu ee labada haada ay ku dhammaato, ee marka roogga la joogo Kala Baydh seerooga eberka mataqana seerooga Kala Baydhka la marayo, wadda waxay u baxdaa Wajaale, waddana waxay usoo baxdaa Boorama. Waddada Wajaale u baxda laamadii baa sii saaran. Waddada Boorama usoo baxdaana waa wadda yaro suquuda oo hal laba inaad Soomaali ku daba faysho. Halkaad labada reer ka dagaalsan tahay waa halkaa. Dadkan jiilka dambe ma garanayaan halka aad ka qaadda xarafta siyaasigu waa taa. Maxaad iigu celiseen? Maxaad Soomaaliya iiga dhigteen baad nagu haysata annaga? Waanu kaa dhigaynaa haddana imika Soomaaliga haddaanu kaa dhigaynaa imikada laftigeedaan kugu celinaynaa. Waryaa, haddaad adigu isboqoriso oo istiri dal baad noqon kartaa, in adeero annagaa been kaaga sheekeynay, annagaa buugaag beena kuu qornay, annagaa mataqaana adduunyada intaan ku dhex keennay baan ku nidhi dal baad noqon kartaa. Daahirayaal been buu kaaga sheekeeyey, waayo caqli baa ku jiray, laakiin caqligiisu dadkiisu buu mataqaanaa ayuu wax u qaban waayey. Adigana been buu kaaga sheekeeyey, isla jambuha. Marka waa kaa saaraynaa intii adeerow waxba ma noqon kartid dal. Reer baa tahay, toddoba degmaa Soomaali ka degtaa, toddobadaa degmo ma ka xidhaa Talaabiid ka xidh ama in adeerow mooska gee, we don't give a shit, laakiin Soomaali waad ahaanaysaa, lagaa baryi maayo Soomaalinimada. Halkaasaad ku jiraysaa. Toddobadaa degmo Soomaali wax kula qaybso, soo fadhiiso miisaska Soomaalida. Waryaa, maxaad agoon iskaga dhigaysaa oo goblana? Goblan, goblan ha iska dhigin. Aabbaha iyo goblanka ha iska dhigin goblan. Laxag ummadda Soomaali wax la qaybso. Anigu Berberaan samaystayo, Soomaali ma rabo inaan wax la qaybsado. Waad la qaybsanaysaa Soomaaliniyo. Jaanis baan anagu ku siinay 30 sanaan jaanis kugu tijaabinayno, saasaan ku eegnay. Markaasaan nidhi: No, no way, kani meel uma socdo, kani meel uma socdo. Kan qaad uun baa macnaha nolosha u muuqda. Cadhadii xataa Siyaad Bara ka kacday, ma waxaad moodaysaa xil iyo inay ka kacday saami iyo kuraas iyo xadhig? Kamay kicin, no way. Cid laga xidhaya may jirin. Abwaan yar mooyaan. Qaad baad cadhadaadoo dhanba ka bilaabatay. Horyaa, markii Siyaad Bare qaadka joojiyey ayaa cadhadaadoo dhanba ka bilaabatay. Nin qaad ka bilaab dowladnimaad qaad u baabiinaysaybe, caqliga kugu jira waa kii. Kaas aniga wax kale iga sheekayn kara maanta? Ma ninkaasaa dowladnimo aniga ay bari kara oo system dowladnimo iyo haykal dowladnimo siduu aniga nin Isaaqa ii bari kara, anigoo nin Gadabuurshiniyo? Anay dowladnimo iga bilaamataa. Waryaa, anaa dowladnimada yaqaana. Qof Soomaaligu aniga dowladnimo iga yaqaana ma jiro. Anaa hadda kuu sheegay, adiga ma taqaanaa dowladnimo, waayo qaad baad u baabiisay. Dowladnimadu waxay tahay oo dhan qaad baad u baabiisay iyo dhilo iyo balaayo lagaa xidhay qaad mataqaanaa ayaad ka xanaaqday. Markaasaad ficil bilowday, markaasaa lagu xakameeyey. Waana waxa dowladnimadu iyo xukunada militarigu samayn jireen ayay ahayd, inadeero. Xukun military oo dhan, Qadaafi lafirkiisa, Saddam Xuseen isku soo dar, raggii militariga soo ahaa xukunadoodu cid kastoo mucaarido ka kacaanka ka dheeraysa ayar kacaanka lagu soo celin jiray. Marka adigu intaa.
Aad ummadda waxa la rabay in qaadka laga joojiyo, kacaankaad ka dheeraysay, kacaankadaa lagugu soo celinayay. Hadda ma garatay? Markaa jaanis baad kusii heshay in jabhadihii koonfurtuna ay ku kacaan Siyaad Barre oo halkaa laysku xulufaysto. Laakiin haddiina jabhadaha koonfurtu ku kicin, wallahi adigoo intaa ka yar baad Soomaali ku dhex noolaan lahayd niyo miskiin baad hayd. Markaasaad iminkana ka sheekaysaa buubaha iyo khuraafo, annagaa dowladdii Soomaaliyeed ridnayo. Carruurtada waxaa uga sheekaysaa mar annagu carruur bani ciyaalkiina idaacadaha ka qabsateen, dhagaha ka qabsateen, raadiyooyada beentaa u daartaan ma nihin. Udhan ka fashitaan ma nihin annagu dadka noocaas. Marka annaga dowladnimo noogama sheekayn kartid, dowladnimona nama bari kartid. Dowladnimo waxay tahay nama taqaanid. Waxa tahay ninka loo xidhay dekada Berbera, geyga Soomaali oo dhan ninkii dekada Berbera loo xidhay baa lahayd. Waryaa, xoolaha in laga dhoofiyo keligaa, waryaa, si lagu nooleeyo adiga lagu raaligeliyo, taas mes yaa ka qiimo badan qofka Soomaaliga saa kula macaamilay? Who's no? Yaad adigu maanta u samayn kartaa intaa car yaad u samayn kartaa? Cidda u samayn karaa iyo waayo maanta maadaa waxaa u samayn kara? Uma samayn kartid. Reerka Gabooye oo ku dhex degan baa, waryaa, yaa kugu noolaan waaya. Xaafaddu kaa dhex degan yana sida u egtahay waa taqaanaa. Cidda kugu ag noolaanaysa wa ayo? Who's? Anu ma garanayo. Qof aan ku garanayn, qofka koonfurkaa jooga aqoon kuuma laha. Inaad aqoon kuuma laha, annagaa aqoon kuula adiga oo annaga Ilaahayna kaa ag dhigay oonu ku garanayno waxaad guddi iyo waxaad gashay iyo waxaad diisaba niyo. Ya. Marka ma jirtee halkaaga imika fadhiiso. Soomaali dib bay iskugu xisaabtamaysaa. Nin walba deegaanadiisiibuu ku laabtay, federaalism baa loo dhaqaaqay, maamul baa la wada samaystay. Reer kastaaba maamulnimadiisa iyo deegaankiisa ayuu rabaa inuu mas-uuliyaddeeda qaado. Marka maanigaad odhan kartaa mas-uuliyadda deegaankaaga ma qaadi kartid? No way, adigaana qaadi karin, adigaa sii kala bixi doona. Laakiin waxaad u kala baxaysaan waa don't give a shit. Wax markaa igama gelin. Qabiil Soomaaliyeed baa tahay, saad u noolaanayso I don't, mataqaanaa, I don't care, ma danaynayo. Laakiin intaan anigu leeyahay deegaankayga maamul baan ka dhisanaya. Naadarow, uma qalantid, xaqna uma lihid inaad ummaddan maamusho adigu. Mistake dhacay buu ahaa, khalad dhacay baa halkaa mataqaanaa yimiday. Shacab rayida yaa jabhad soo duldhigateen, dad aan mataqaanaa diyaarsanayn bay jabhadi qabsatay, ilaa hadda ay haysataa. Somaliland minis waa jabhad marka loo laabto, waa SNM. Ragga xisbiyada wada haysta waa raggii hoggaanka wada hayay SNM, waa raggii golaha dhexe ku wada jiray, ragga soo socda ayoo dhan, ragga xilalka isku wada bedelay oo dhan. Sideedii odhan kartaa markaa waxa weeyaan waa dal, waa SNM. Anaa kule hadda qof kasta soo baar taariikhdiisa. Odayga imika fadhataysanaya Cabdilaahi Darawal, kaasaa intuu Gadabuursi u yimaaduu rabaa inuu idhahdo cod baan rabaa. Haw, inanka Gadabuursi siduu cod ku siin karaa ninkan? Gurigii ayeyda iyo gurigii awowgaabu ninkani fadhataysanaya. Waryaa, siduu ii maamuli karaa qofka noocana? Marka waa maxay qofka Gadabuursi male oo wuxuu leeyahay low IQ? Qofka noocaan raba inuu xisbi ahaan u doorte, uu soo saaro, uu ka dhigto nisheeg leader aad tiraahdo hogaamiyu ii noqonaya, siduu kugu noqonaya ninka 91-kii ku barataysanayay ee suxuunta iyo dusuudda kaa qaadanayay suuqa Hargeysa? Suuqa billiqada la yidhaahdo waa billiqadii Boorama aad ka soo qaadateen, jiingadii baa soo qaadateen, qufladii baa soo qaadateen. Waa maxay? Jin dagaagay baad haydeen. Baahidaydi hayse maxay ahayd? Ilaa weligeed baa inta meel la galo mataqaanaa laga soo baxaay. Markaa ma garan karno, markaa ma garan karno qofka noocaasa, qofka taageeraya ee Gadabuursiga ah ee odhanaya nin kale ay hogaaminaya ee leader buu ii noqonaya, waxa weeyaan madaxweynaha ka dhiganayna, ana ku-xigeen baan u noqonaya. Qofka Gadabuursa noocaa u fikiraya, inaadeerow, waxba kama garanayo dowladnimo iyo system iyo maamul, xataa aqoon uma laha. Siduu kuu maamuli karaa? Kuma maamuli karo. Marka kaasoo kale yuunan meelaha mataqaanaa kuusoo fadhiisan faahiyo. Waxaasoo kale waa waxa weeyaan waa ninaan garanaynba wuxuu yahay oo dhanba aan aqoon buu lahayn oo idaacadeena looga sheekeeyo baa meelaha soo fadhiisan karta. Warsaaga maxaa cusub baayo? Bal waran. Ya. Marka dadka Gadabuursigu waa inay bartaan historygiinii iyo wixii 91-kii dhacay, waa inaad taqaanaan waryaada. Nin kasta oo jabhadda SNM ka mida waa inaad la xisaabtami kartaan. Anigu raggan aase maamul baan ula xisaabtamaya, waa criminalis nimankan, maxkamadaha dunida ma geynayniyo, si kale aan ula xisaabtamaya. Ninka rag waa inuu dhibcaha uu leeyahay uu qortaa, uu meel ku qortaa, maalintuu teeda gaadhana xisaabteeda bilaabaa.
Buug baa ii qoran aniga, buugga waxa furaya maalintan maamulkayga gacmaha u taago. 50,000 oo wiil oo Gadabuursiya aan military ka dhigay, tababaro, een afarta jiidoodba soo xidho, ee haykalkayga dowladnimo dhisto, waan isla xisaabtamayna. Meenan
Waxaan ku idhi.
Meenan ayarkaaga tegayaan moodaysa inaad dekada Berbera cashuurtaadii aan cashuurtayda ku dhisay, oon Hargeysa airportkeeda cashuurtayda ku dhisay, ayaantan aayar kaa tago maamul samaystaad halkaa iga nabad galaysaa? Walaa xaasha lilah bay tahay, nin ragga saa lagagama tego laada saa soo dhow bogi.
Inaadeer, waxaan ku idhi horta waa run, yacnihii waa la isla xisaabtami doonaa, saana liskagama tegayo, ma garanaysaa? Inaadeer, yacnihii faa'iidnimada ay u leedahay Gadabursi dowlad uu dhisto, faa'iidada ay u leedahay yacnihii dadkeenu ma fahansana, ma garanaysaa? Systemkana inay ku baaba'ayaan war uma hayaan. Bal faa'iidada ay u leedahay u dul istaag, inaadeer macaan.
Adeerow bulugi, horta waxay Soomaalidu tiraahdaa doqona loo sheegi maayo, friidna waa ogyahay, ma garatay? Gadabuursi danoid waxay dowladnimo u leedahay way garanayaan, adeero, de very well ba u yaqaanaan, waa well educated dadkan.
Marka saa sameeya dhalinyarada ya Cumar iyo ninka Cumar la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Diiriye Malayste. Bahashaasi hoos u dhiga. Okay, hoos u dhiga. Haddii kale dee waxaad noqonaysaan, haddii kale waxaad noqonaysaan niman Haddii kale niman SNMta la shaqaystaad noqonaysaanoo reerka kala jebinaya, moogti.
Ama waad u sheegtay, waad u sheegtay. Waad u caqli celisay, waad u caqli Waad u caqli celisay, taas waa muhiim.
Arrintaa hoos u
Tolnimadu waa in ninkii qaldan la qabto, ninkii qumana la quweeyo, ninkii qatanna la quudiyo. Tolnimadu waa saddexdaa inaad ma garata? Saddexdaa inaad aada uga shaqaysaan baa muhiima. Innagana quruxdeenu waa inagoo korka isku wada wadana, doqonkeenna wadana, fariidkeenna wadana, geesigeenna wadana, keenna baahan wadana, keenna taajirkaa wadana. Saasay tolnimadu qiimo ku samaysaa oo meel lagu maraa. Marka dhalinyartu inay intaa fahmaan, wixii hoos laysku odhanayo, kaftaka miiska hoose tolka aad ku odhanaysa waa isgaar, laakiin public iyo platformada marka la imaado waa inaad reernimadaada guud aanad xataa gaf ka gelin. Adigoo xataa maamulka qaar waxaan arkay iyagoo maamulka difaacaya, systemkan SNM iyagoo difaacaya, ayaa xataa reernimadoodii qadow ku yihiinba oo lafdhaba mataqaanaa lafjab ku yihiin. Taa laftirkeedu impact bay kugu sameynaysaa adiga. Maaha inaad tolka wax u dhintay, laakiin adiga shakhsiyadaada iyo qofnimadaada mataqaanaa ayay tusaysaa inaad tahay qof faaruqa ummadda oo waxa badan kugu dhex jiro ayay caddaynaysaa. Marka adigoo xataa maamulkii aaminsan SNM ku faan reernimadaada oo maamulka reernimadaada ugu doobi, laakiin reernimadaada yaan lagu adeegsan adiga, yaan lagaa dhigin bud lagu karbaasho reerkaaga. Yaan saa lagu isticmaalin.
Normally hadduu reerkaagu dagaalka galay, oo iminka tusaale ahaan dagaalkii u dambeeyey ka dhacay dhinacan lagu haya, haddii ay dagaalameen dee nimanka Habar Muuse oo dee maalin buuba dagaalkaasi dhacayba, laba cisho xitaa ma dhicine, wandhii buu dhacay oo la dagaalamay.